Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa aroornimo Sabti ah, 11-ka bisha Mey ee sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idinla socodsiinayaan oo ah Ismaaciil Xuseen Farjar. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna saakana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo loo gudbiyey warbixin ka hadlaysa xaaladda ay ku sugan yihiin carruurta ku nool deegaanada aan la aqoonsanayn.
Talooyin bay markaa warbixintu sitaa. Warbixintii iyo talooyinkii siday baa markaa ciddihii ay khuseysay awoodda lahaa inay wax ka qabtaan aan la wadaagayna. Markaa cilmi baadhistu saas ayay ku timi, waxaana muuqata daloolo aan xeerarka caalamiga xuquuq insaanku ay leeyihiin aan xuquuqda carruurta, xuquuqda dadka biniaadamka ee dalka ku noolaa, dalka la aqoonsan ku nool, aan si fiican loo ilaalin.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan Maraykanka oo martiqaad rasmiya u fidiyey madaxweynaha Kenya, kaas oo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee martiqaad noocan ah loo sameeyo muddo 15 sannadood ah. Sidoo kale qaybaha dambe idaacadda waxaad ku maqli doontaan.
Qoraxdu aroortii qaybisay falaadha ama qaansaruuba daruur midab
Codkaas Xasan Aadan qaybaheenna dambe idaacaddaad ku maqli doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale wadi ku soo maqan yihiin. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida. Warbixin ay Jimcihii soo saartay dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay in ay shaki ka qabaan in hubkii ay ugu deeqeen Israa'iil ee ay u adeegsanayeen dagaalka ay ka wadaan Gaza in loo adeegsaday hab waafaqsan xeerarka caalamiga ah iyo shuruucda Maraykanka. Hase ahaatee, waxaa warbixintu ay ka gaabsatay, aan idhaahdee, in ay weli wadaan baadhitaan dheeri ah. Warbixintan oo ay soo diyaarisay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka loona gudbiyey Koongareeska ayaa dhanka kale sheegtay in duruufaha dagaalku ay saraakiisha Maraykanka u diideen ka go'aan gaadhista qaar ka mid ah duqaymaha dhinaca cirka ahaa oo ku koobnaa meelaha qaar, sidaasi daraaddeedna aysan u kala caddayn in adeegsiga hubka Maraykanka ee Israa'iil uu meelaha qaar ku xadgudbay shuruucda caalamiga ah. Warbixintan ayaa sheegaysa in ay jiraan caddeymo muujinaya in Israa'iil oo ah xulafada ugu dhow Maraykanka in ay jebisay xeerarka caalamiga ah ee ilaaliya rayidka, taasoo noqonaysa bayaankii ugu xoogganaa ee ay Washington ku cambaarayso Talaafiif tan iyo markii uu bilowday duulaanka ay Israa'iil ku qaaday Gaza wixii ka dambeeyey weerarkii Xamaas ee 7-dii Oktoobar. Natiijada warbixintan ayaa qaraarkii golaha guud ee shalay oo ay codkooda ka dhiibteen dhammaan 193-ka dal ee xubnaha ka ah golahan ayaa waxaa haa u codeeyey ama oggolaaday 143 dowladood. Sagaal dowladood oo ay ku jiraan Israa'iil iyo Maraykanka ayaa diiday, halka 25 dal ay ka aamuseen. Qaraarkan ayaanan Falastiin siinayn aqoonsiga xubinnimada ee Qaramada Midoobay, balse si fudud u aqoonsaday in Falastiin ay u qalanto xubinnimada. Si Falastiin ay u noqoto xubin buuxda oo ka mid ah xubnaha Qaramada Midoobay ayaa u baahan doontaa in ay qaraarka ku ansixiyaan ama ay ansixiyaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhegeystayaal, intaas waxay naga warkeennii dunida. Haatanna u diyaar garooba qaybaheena kale idaacadda. Subax wanaagsan dhegeystayaal, laanta afka Soomaaliga ee VOA aad nagala socotaan. Daraasad ay samaysay jaamacad ku taalla dalka Holland ayaa lagu ogaaday in 9 milyan oo carruur ah oo ku nool dalalka aan haysan aqoonsiga buuxa in ay waayeen xuquuq badan oo ay ku heli lahaayeen shuruucda caalamiga ah, iyada oo ay ugu wacan tahay khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya xukuumadaha ku dhawaaqay madax bannaanida ee ka taliya goobaha ay carruurtani ku nool yihiin iyo dowladaha haysta aqoonsiga caalamiga ah ee ku doodaya in ay iyagu mas'uul ka yihiin deegaanadaasi. Sida uu dhigayo axdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda carruurtu, waxay tahay in ilmo walba oo caalamkan ku nooli in uu helo xuquuqaha asaasiga ah, islamarkaana ay jiraan nidaam heshiis lagu yahay oo loo kormeeri karo.
Shantii sannaba hal mar waxaa dalalka caalamku ay guddida xuquuqda carruurta ee Qaramada Midoobay ay u gudbiyaan warbixinno ay kaga hadlayaan xaaladda carruurta ee dalkooda ku nool. Hase ahaatee, cilmi baadhayaal kala duwan ayaa ogaaday in ay jiraan goldaloolooyin ku jira shuruucda caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda carruurta, gaar ahaan in aanu jirin nidaam lagula socdo xaaladda carruurta ee ku nool dalalka aan haysan aqoonsiga ama aan xubinta ka ahayn Qaramada Midoobay. Daraasad lagu sameeyey ilaa 10 dowladood oo aan haysan aqoonsi buuxa oo ay ku nool yihiin in ka badan 9 milyan oo carruur ah ayaa lagu ogaaday in carruurta ku nool deegaanadaasi in aanay jirin nidaam buuxa oo lagula socdo xaaladooda ama xukuumadahooda lagula xisaabtami karo, maadaama oo khilaafaad siyaasadeed ka dhex jiro xukuumadda ka arrimisa deegaanka carruurta ku nooshahay iyo dowladda haysata aqoonsiga caalamiga ah. Kadib daraasad wakhti dheer socotay, waxaa haatan Qaramada Midoobay loo gudbiyey warbixin laga diyaariyey daraasad ay samaysay jaamacadda Maastricht University ee ku taalla dalka Holland, taas oo ka hadlaysa xuquuqda carruurta ku nool dalalka aan la aqoonsanayn. Marieke Hopman waa cilmi baadhe ka tirsan jaamacaddan kana mid ah saddexda qoraa ee warbixintan ee u gudbiyey Qaramada Midoobay.
So if you're a member state of the UN and then if you have ratified and signed the Children's Rights Convention, then there's a committee of the UN that will look into your country and say, every year, how are you doing?
Haddii aad tahay dal xubin ka ah Qaramada Midoobay oo aad saxeexday islamarkaana aad aqbashay axdiga xuquuqda carruurta ee Qaramada Midoobay, xaaladdaas oo kale waxaa jira guddi ka tirsan Qaramada Midoobay oo shantii sannaba mar ka soo wardoonaya xaaladda carruurta dalkaaga ku nool, kuwaas oo ku weydiinaya ka warran xaaladooda, iyaga oo eegaya diiwaanka xuquuqda carruurta ee dalkaaga.
How is your children's rights record? Is, as a state, like for example, the state that I'm from, the Netherlands, they are a member state, they have ratified the CRC, the Child Rights Convention, and the committee will come and ask the Netherlands to report and say, how are you doing? Do your children have rights? And what are you doing about this issue? Every 5 years. It's just because, well, in definition, I think you see very well.
Hase ahaatee, meesha dhibaatadu ka imanayso ayaa ah dalalka aan la aqoonsanayn iyagu sidaas ma samayn karaan.
It doesn't fit within the existing UN system. And this is a problem because, well, all children have all children should have rights, but they should also be protected by UN law.
Waa meel madmadow badani uu ku jiro oo aan si rasmi ah aanu u arki karin nidaamka Qaramada Midoobay. Mana aha arrin si ulakac ah looga tegey, hase ahaatee waa arrin aan loo qaabaynin nidaamka haatan dhisan ee Qaramada Midoobay, ayay tidhi. Sidoo kale, Guuleed Axmed Jaamac oo ah sharciyaqaan haatanna diyaarinaya shahaadada sare ee PhD ayaa isna ka mid ah qorayaasha warbixintan wax ka diyaariyey. Wuxuu sharaxaad ka bixinayaa isaga oo ku sugan Geneva warbixinta ay u gudbiyeen Qaramada Midoobay.
Cilmi baadhistan waxaa laga sameeyey dalal dhowr ah oo isku duruuf ah ama duruufaha qaarkood wadaaga runtii, waxna ku kala duwan. Waxaana ka sameeyey cilmi baarayaal kala duwan ayaa ka sameeyey dalalkaas. Somaliland ka mid tahay, Falastiin ka mid tahay, waqooyiga Qubrus ka mid tahay, Saxaraha Galbeed dalka la yiraahdo ka mid yahay, Sadr, Abkhasiya, meelo badan oo caynkaasa. Cilmi baadhistan markii la sameeyey kadibna waxaa la qabatay shir qaabka internetka ku dhacay Oktoobar sanadkii koowaad oo ay caruur dalalka ka socda ay ka qayb galeen. Sanadkan bishiisii koowaadna waqooyiga Qubrus ayaa la isugu yimi oo arrinkii baa laga wada hadlay. Marka warbixin baa kasoo baxday. Warbixintaa kasoo baxday ayaa isugu jirtaa cilmi baadhista hore muddada dheer la sameynayey, cilmi baarayaasha jaamacadaha ka socda ay sameynayey, iyo shirka warbixintii xogihii la weydaarsaday. Talooyin bay markaa warbixintu sitaa. Warbixintii iyo talooyinkii siday baa markaa ciddihii ay khuseysay awoodda lahaa inay wax ka qabtaan aan la wadaagayna. Markaa cilmi baadhistu saas ayay ku timi. Waxaana muuqata daloolo aan xeerarka caalamiga xuquuq insaanku ay leeyihiin oo aan xuquuqda carruurta, xuquuqda dadka biniaadamka ee dalka ku noolaa, dalka la aqoonsan ku nool, aan si fiican loo ilaalin.
Miss Hopman ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la caddeeyo cidda ay tahay in lagala xisaabtamo xuquuqda carruurta ku nool deegaanada aan la aqoonsanayn.
So let's take Somaliland as an example, right? At the moment, if something happens to a child in Somaliland, say they are being, they don't get the education that they deserve, that they need.
Haatan haddii wax ku dhacaan ilmo ku nool Somaliland, tusaale ahaan, waxay waayeen tacliinta ay xaqa u lahaayeen. Dabcan waxaa mas-uuliyaddu saaran tahay in ay hubiyaan helitaanka waxbarashada ilmahaasi waa dowladda.
And the state is, of course, at least under the system, the state is responsible for providing this education. So in your case, that would be the Somaliland government.
Sidaas awgeed, xukuumadda Somaliland ayaa looga baahan yahay in ay qaaddo mas-uuliyadda bixinta waxbarashada ee dhammaan carruurta ku nool deegaanadeeda.
They are supposed to provide education for all children in Somaliland.
Haddii ay dowladdu sidaas samayn weydo ama ay isticmaalaan nidaam kala takoorid ku dhisan oo ay waxbarashada siinayaan qayb ka mida bulshada halka ay kuwo kalena u diidayaan, haatan haddii sidaasi dhacdo waxaa adag meel loo raaco, waayo cidna ma ogaanayso, cid loo raacayaana ma jirto. Waana xaaladda ay haatan ku sugan yihiin carruurta Somaliland oo ah inay guud ahaanba ka maqan yihiin indhaha bulshada caalamka, ayay tidhi.
Guuleed Dafaac ayaa ii sheegay in ay cilmi baadhista ku eegeen dhammaan dhinacyada ay khusayso, hase ahaatee ujeeddada ugu weyni aanay ahayn mid siyaasadeed, balse ay tahay in la helo cid lagala xisaabtamo xuquuqda carruurta ku nool dalalka aan haysan aqoonsiga buuxa ama aan xubnaha ka ahayn Qaramada Midoobay.
Cilmi baadhisteedu dhinac walba way ka eegeysaa. Siyaasadda ma xiisaanayno, waxaanu ka eegeynaa dhinaca dalka sheeganaya, waxaanu ka eegeynaa dhinaca dalka aqoonsiga raadinaya, waxaanu ka eegeynaa goobaha qaarkood dal saddexaad oo involved ku ah. Matalan marka la joogo waqooyiga qusiga, Qubrus oo dalka sharciyan loo aqoonsayay inuu dhulka leeyahay, dowladda Turkiga oo lagu dhaliilayo inay iyadu qabsatay dhulka, waxaas dhan waan eegeynaa. Cid walba oo si uun u soo gasha mas-uuliyadda ay ka qaadi karto arrinkan xuquuqda aadanaha caalamiga marka la eego, macaahidaha ama heshiisyada caalamiga qeybta ka yihiin marka la eego, waanu dirsinaa. Hal shay baase mar walba soo noqnoqonayo muhiima: yaa xukuma goobtan? Yaa goobta xukuma? Cidda goobta xukunta ayaa waxna tari karta, waxyeelana ka geysan karta.
Xafiisyo kala duwan oo ay ku jirto Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaan isku daynay in aan arrintan wax ka weydiinno, hase ahaatee nooma suuro gelin. Dhinaca kalena, maadaama shuruucda caalamiga ahi ay dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay siinayso xuquuq siman, islamarkaana dalalka haysta aqoonsiga rasmiga ahi ay ku naaloonayaan gobonnimo iyo xisaanad ay tahay in dalalka kale ay ixtiraamaan, ayaa caqabad xooggan ku keenay in xal loo helo khilaafaadka u dhexeeya dalalkaas iyo weliba maamulada ama dowladaha ku dhawaaqay madax bannaanida. Waxaana halkaas ku luma xuquuq badan oo ay leeyihiin carruurta ku nool deegaanadaas iyo xataa shacabka caadiga ah, kuwaas oo xuquuqahooda asaasiga ahaa ay ku dhex lumaan loolanka u dhexeeya xukuumadda deegaankooda ka talisa iyo xukuumadda kale ee haysata aqoonsiga rasmiga ah. Subax wanaagsan dhegeystayaal, laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaad nagala socotaan. Warbixintaas oo dhammaystiranna waxaad ka dhegeysan kartaan boggeenna voasomali.com. Haatanna dalkaas Kenya. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa u diyaar garoobaya booqasho taariikhi ah oo uu dabayaaqada bishan May ku imanayo dalkan Maraykanka. Booqashadan rasmiga ah ayaa noqonaysa martiqaadkii rasmiga ahaa ee ugu horreeyey ee uu Maraykanku u fidiyo hogaamiye Afrikaan ah muddo ka badan 15 sano. Martiqaadkan rasmiga ah ayaa qayb ka ah siyaasadda Maraykanka ama Maraykanku uu dib ugu qaabaynayo xidhiidhka uu la wadaago dalalka Afrika kadib markii uu Ruushku isku ballaariyey galbeedka Afrika. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa inoo haya wariyaha VOA Xuseen Barre Aadan.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa martiqaad qaran oo rasmi ah ku qaabili doona madaxweynaha Kenya William Ruto 28-ka bishani May. William Ruto waxa uu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaan ah oo khudbad ka horjeediya golaha Koongareska ee Maraykanka tan iyo markii ay 18 sano ka hor ka khudbadaysay madaxweynihii hore ee Liberia Ellen Johnson Sirleaf. Sidoo kale Nelson Mandela ayaa khudbad ka jeediyey 90-meeyadii. Arrintan ayay falanqeeyayaasha siyaasaddu sheegeen in ay muujinayso muhiimadda istiraatiijiyadeed ee uu Maraykanku saaray xiriirka uu la leeyahay Kenya iyo guud ahaan Afrika. Madaxweyne Ruto ayaa dhankiisa uga dan leh booqashadan inuu ku xoojiyo xiriirka dhaqaale iyo midka diblomaasiyadeed ee uu la wadaago Maraykanka. Socdaalka madaxweynaha Kenya ayaa kusoo beegmaya iyadoo Maraykanku uu dib u qiimeyn ku sameynayo joogitaankiisa militari ee Afrika, iyada oo Ruushku uu isku ballaariyey dalal ay ka mid yihiin Niger, Chad, Mali iyo Burkina Faso. Sida uu faahfaahinayo Maxamed Cali Biixi oo ah suxufi ka faallooda arrimaha caalamiga ah, fadhigiisuna uu yahay magaalada Nairobi.
Booqashada uu madaxweynaha Kenya William Ruto uu ku tegayo Maraykanka waxay u muuqataa uun inay qeyb ka tahay tartankii Washington iyo weliba Moscow ee qaaradda Afrika. Waxaana muuqatay in Maraykanku baryihii u dambeeyey uu dareemayey cabsi ah in wadamada waaweyn, gaar ahaan Ruushku, uu imika u jihaysanayo qaaraddaas. Sidaa darteed ayaa maamulka madaxweyne Biden uu dib u qaabeeyey siyaasadiisii iyo weliba wada shaqayntii uu la lahaa qaaradda Afrika. Marka booqashadani waa iskuday kale oo Maraykanku ku doonayo si loo yareeyo galaangalka Ruushka ee qaaradda Afrika. Su-aashan la xidhiidha Ruushku ma buuxin karaa kaalinta Maraykanka ee qaaradda Afrika, waxay ila tahay waa mid u baahan wakti, laakiin waxaa muuqata in Maraykanka saameyntiisii iyo weliba joogitaankii uu ku lahaa qaaradda Afrika, gaar ahaan galbeedka, ayse sii dhimayso, iyadoo oo la og yahay wadamadaasi beryihii u dambeeyey inuu ka dhacay isbeddel siyaasadeed Oo ay xukunka la wareegeen kooxa militariya oo markii dambena gacansaar la yeeshay Ruushka ama halkaa u jajeedhsaday, taasoo walaac weyn ku abuurtay Maraykanka, waana waxyaabihii keenay inuu dib u dhigo kabixitaankiisii Niger. Dhinaca kalena arrimahani waxay sii xoojinayaan iyadoo beryihii u dambeysay uu Maraykanku mas-uuliyiinta u sarreysa, marka la eego madaxweyne ku-xigeenka Harris iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda, ay tegayeen qaaradda Africa. Marka waa tartanka ballaadhan iyo quwadaha waaweyn ay ku tartamayaan qaaradda Africa oo qaarad dihan oo la doonayo in qolo kastaaba ay ka hesho meel ay lugaha ay dhigto. Sidaa darteed waa qeybahaas ayaa ugu xoog weyn marka la eego sida ay wax u socdaan iyo weliba tartanka quwadaha waaweyn ee ku aadan qaaradda Africa.
Maraykanka iyo Ruushka ayaa waxaa ka dhexeeya loolan xoog leh oo saameyn ku yeelanaya qaaradda Afrika. Loolankan ayaa loo adeegsanaya farsamooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin iskaashi ciidan, maalgashi dhaqaale iyo xidhiir diblomaasiyadeed. Ruushka ayaa sanadihii u dambeeyey ballaariyey joogitaankiisa Afrika. Waxaa taasi barbar socda hoosudhac weyn oo ku yimid xidhiirkii Maraykanka iyo reer galbeedka ee dhinaca dalalka saaxilka iyo galbeedka Afrika. Si kastaba haatee, waxaa jira tiro hogaamiyaasha Afrika ah oo ka walaacsan ujeedooyinka Ruushka iyo suurtagalnimada xasilooni darri ka dhacda qaaradda Afrika.
Meelo badan oo deegaanada ay Soomaalidu degto ah waxaa ku soo badanaya ganacsiga caanaha geela, iyada oo xerooyin laga samaynayo meelo aad ugu dhow magaalooyinka kala duwan. Haddaba wariyaha VOA magaalada Nairobi, Yaasiin Ciise Wardheere, ayaa warbixintan ku eegaya ganacsiga caanaha geela iyo magaalada Nairobi.
Dad fara badan oo Soomaaliya ayaa geela dhaqda, hase yeeshee geelii aynu naqaanay ee Soomaaliya iyo gobollada kale ee galbeedka lagu dhaqi jiray waa ka duwan yahay geelani. Geel foofo oo dhul ballaaran daaqa inta badan ma aha, laakiin waxa uu leeyahay xirmooyin waaweyn oo geelu uu cawska iyo daaqa uu ka helo, islamarkaana caanihiisa la geeyo meelo badan oo ay Nairobi ka mid tahay. Dadka geelaasi tabcay islamarkaana caanaha Islii ku iibiya ayaa waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Burgal. Toddobaadkan ayuu soo booqday xerada geela, markaasuu VOA-da uga warramay wuxuu geela ku arkay iyo caanuhu inay xilligan kordheen iyo inay degeen.
Bismillah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Yaasiin, waa mahadsan tahay. Xilligan horta waxaa lagu jiraa Kenya xilli ay iska dhulka intiisa badan oo xagga gudaha Kenya ay barwaaqo tahay. Geeluna hadda waa dhalay, caanihiisuna waa saa'id, waa badan yihiin. Xilligii oo la dhihi jiray high seasonno caanuhu ay saa'id u badan yihiin baa lagu jiraa. Maasha Allah, waana barwaaqaysanahay. Suuqna way leeyihiinoo dadku way baranayaan, carruurtaa la siiyaa, dadka qurbaha ka yimaada aad u isticmaala. Waxayna u fiican yihiin dadka sida carruurta oo kale, in badan oo aan maskaxda carruurta aan maskaxda aad uga korin ama hadalka dad Soomaalidu tiraa autismka cudurka la ku dhaco baa badanaa caanaha geela aad dhakhtarada ugu soo qoraan. Dadka Soomaalida ee kalena waayeelka ama dadka sonkorta iyo waxa qabana way u fiican yihiin. Marka caanaha geelu aad bay waxtarkoodu u fiican yahay, suuq fiicanoo buuminana way leeyihiin. Marka maasha Allah, waa intaas.
Maxamedow, geelow inta badan gobolladan koostiga ama xeebaha ilaa iyo gobolka Waqooyi Bari buu ku badan yahay. Geeliinu xaggee buu daaqaa, xaggee buu joogaa, yaa raaca, yaa lisa?
Geela waxaa raaca niman Soomaaliya oo dhallinyaro ah baa raaco oo geel raacaas ka shaqeeya, lacagna ku qaata iyo mushaar. Geel wuxuu joogaa adigu hadda geelan hadda wuxuu joogaa meel yaha Bisil oo u dhexaysa Lamaanga iyo u dhexaysa iyo Kajiado. Nairobi ilaa 100 kilomitir bay u jirtaa. Marka waa dhul buraleey oo iska beera ahaan u xidhan oo waaweyn oo intaasoo kilomitir ba nin baa adigu dad baa leh, waa laga kiraystaa. Dhulkaasu geelu iska daaqa. Waa dhul hawda, laakiin waa dhul oo dad leeyahay oo beera camal ah.
Waxaan maqalnay geela inta badan Soomaaliya ayay ka yimid iyo gobolladan ee koonfurta ee Kenya meelo ka mid ah. Waa xaggee geeliina laga keenay inta badan?
Geela inta badan wuxuu ka yimi dhulkan Soomaalidu degto ilaa Wajeer iyo dhinacan uu ka soo jeedaa markii hore, markii dambena xaggan gudaha Kenya uu soo gudbay oo dhulkan Masayda iyo halkan. Laakiin asalahaan geelu ilaa iyo hadda wuxuu aad u joogaa gobolka xeebta iyo magaalada Foy eriyadeeda iyo dhulkaa geelal badan baa ku dhaqan. Gudaha Kenya o dhan aad buu hadda geelu usoo galay. Dad kaloo aan Soomaalida ahayn oo geela dhaqdaana way jiraan. Dad caddaanaa jiro oo ku dhaqda xagga gobolka la yidhaahdo magaalada Nanyuki, halka gobolka Central dhinaciisa ku dhaqda. Masayda hadda dad ka mid ah dhaqda. Marka geelu waxaad moodaa in aad loo soo fahmayo, dad badan oo aan Soomaalida ahayn oo markii hore aan yani dhaqan jirin ba hadda geela dhaqda.
Caanaha geela dadka caba marka Soomaalida laga reeba yay u badan yihiin?
Soomaalida horta lambar wana oo Soomaalidu dee.